Caawin kara. Tan kaleeto oo ah ninka wanaagsan, run ahaantii waxaa jirta, run ahaantii waa xaqiiq jirta taas, niman badan oo waxaa jira wanaag badan loo sameeyo aanan garanaynin wanaagoodii. Maba arkaanba wanaagga aad u samaysay, maba arkaanba sida aad yani niyadaada iyo qalbigaaga aad u siisay. Waxaa laga yaabaa inuu ninka uusan kuugu jawaabin sida aad u baahnayd. Gabar baa waxay tiri, ninkayga bay tiri, waxaan ka baxay bay tiri, umul baan ka baxa. 40kii markaan ka baxay baan wiilkayga waxaan u dhigtay bay tiri umulbax, ilmaha yar aan dhalay, gabar ba gabar yaroo aan dhalay. Waxay tiri maalinkaas saaluun xataa ma aadin, gabadheedii saaluunka ii sameynaysa guriga iigu timid, waa la ii hagaajiyey, cilaan baa la ii saaray, aniga dhan nooc kalaa la iga dhigay, aniga wiilkayga waa umul, aniga ilmahayga waa umul baxaynaa bay tiri. Waxay tiri ninkii markuu yimid waxaan rabay bay tiri inuu idhaho maanta aad baad u qurux badanta, yani farxaddii uu nala wadaago. Galabkii buu yimid, xafla waxaa wax yaroo macaan baan u diyaariyey, aniga waxaan iska dhigay bay tiri fowq alcaqli. Marka horena gabadhaas waxay ahayd gabdhaha quruxda u dhashay. Xaqiiqda markaa idin sheego, gabadhay quruxda badneed markay isa sii qurxiso maxaad ka sugi? Sucaad mahadsanid. Annaga marka aan ka fakarno intaana awlaada haysato oo hadda wax korsanaysa iyo intaana rajaynaysa, insha Allah aan korino ilmaheena si fiican aan u kori, ay cadaalad ku siman tahay. Gabar foolxun horta ma jirto, alxamdulilah, wallahi gabar kasta she's a diamond, gabar kasta way qurux badan tahay. Laakiin Soomaalida maxay tiraa? Gabar dameer hee naag hee waa dameer la bilay. Yani tan u foolxun haddaad maanta u labistid qof bay noqonaysaa. Marka gabadha quruxda badneed markay isqurxiso diamond bay u ekaanaysaa, soo ma? Meesha la rabay inuu markuu soo galo ku farxo oo dhaho maasha Allah maanta aada u qurux badan tahay, indhaha iga gashay. Waxay tiri sariirta geeska saan markay u taalay halkaasoo kale intuu fariisto dhabarka igu soo jeediyey bay tiri. Markaas wuxuu yidhi bay tiri, maanta maxaa guriga ka jira? Xaqiiqiyan waa niyad jabay bay tiri. Gabadhi waxaa ku dhacay pressure, dhul pressurekeeda dhulka tegay, xanuunka halkaasuu ka bilaabay. Marka waxay tiri ninkii aan ka sugay oo aan maanta dhan sugayay bay tiri, taleefon u diraa, soo dheeree, shaqada ka soo bax, goormaa soo baxaysaa? Waxaan sugayay bay tiri markuu yimaado inuu yani nolol farxad i tuso oo dhaho waaw wallahi maanta waa u qalanta adiga cunugtaadaba, noo hambaliyeeya, soo ma? Dhabarku ii jeediyey. Markaasuu yiri bay tiri, maxay yihiin buuqa iyo dumarka qaylqaylinaya, maxaa jira? Markaasaan iri bay tiri, kuma faraxsanid miyaa maanta waxa jira, aniga gabadhaadii umulbaxayna? Markaasuu yiri, waxaas diintu ma qabto. War horta diinta waxay qabta intaa u kaadisid ayada ma u hambaliyeysa? Waa maya, sooma? Marka rag badan oo saasaa jira, Ilahay ha soo.